Laba arrimood baa ugu muhiimsanaa. Saad ogtihiinba, maalmihii lasoo dhaafay shirka goluhu wuu baaqan hayay sababo la xidhiidhta maqnaanshaha xildhibaanadii jiray furimaha dagaalka ku gacansiinayay ciidamada iyo sidii loo taageeri lahaa. Runtii guddigu aad buu ugu ammaanay cid kasta oo ka qayb gashay arrintaas, hadday xildhibaanada ahaan lahaayeen iyo hadday madaxda dowladda ahaayeenba. Sidoo kale maqnaanshaha xildhibaano kale oo iyaguna iska maqan oo ku maqan meelo ka baxsan meelahaas muhiimka. Saas awgeed guddigu wuxuu go'aamiyey maalinta Sabtida soo socota ajendaha sharciyada yaalla iyo in wax la iska yidhaahdo xildhibaanada iska maqan ee weliba qaarkood ku maqan yihiin howlo ay ka muhiimsanayd inay joogaan. Waxaad ogaadeen xilliyo ka mid a fadhiyada golaha in la yeedhiyo magacyaasha mudanayaasha maqan ee aan haysanin fasaxa uu qorayo xeeroosaadka oon ka badnayn 30 maalmood. Tirada xildhibaanada ee loo ogolyahay fasaxa inay ku maqnaadaana ay yihiin 30 xildhibaan. Arrintan waxaa dhacday xildhibaanadu markay fasaxa qaataan, xildhibaanka marka uu fasaxiisu dhammaado inuuna dib usoo noqonin, uu sii wato hawshii uu ambabaxay ama hawsha kaleete kolkaa la soo gudboonaatay. Waxaa suuragal aan noqon karin mas-uuliyadda xildhibaanku uu leeyahay in uu kaga maqnaado wax ayna munaasab kolkaa u ahayn inuu kaga maqnaado, oo ah in la weyn karo kooramka golaha. Mudanayaasha iyo xildhibaanada sharafta leh ee maqan ee kooramku maqnaanshahooda u buuxsami waayey, waxaan xasuusinaynaa inay muhiim tahay inay yimaadaan. Waxaa kaleetoon xasuusinaynaa xildhibaanka qiimo darro xoog leh ku tahay inuu ka maqnaado arrimaha fadhiyada oo ah runtii arrimo masiiri ah, go'aanaad adag la qaadanayo, waxyaalo badan lagu soo kordhinayo deegaamada iyo dadka uu matalayo. Taas ay ahamiyaddeedu tahay in qof walba fahmo. Waxaan ogahay inay fahamsan yihiin xildhibaanadu. Waxaan ognahay inay duruufo jiraan xildhibaanka ku qasbaya marar badan inuu maqnaan karo, laakiin duruufaha qasbaya inuu ka dhiga adaygo inta uu socdo fadhiga golaha. Waxaan ognahay duruufahaas xildhibaanka la soo gudboon si u xaliyay intooda badan in la sameeyey xilli fasax oo ku aadan shantirsiga golaha, bilaa fasaxa inay leeyihiin oo aynan joogto ahayn markasta. Sidaas aawadeed waxaan xasuusinayaa xildhibaanada maalinta Sabtida ee soo socota xildhibaanada in la isugu darayo yeedhin magacyada iyo soo gudbin xildhibaan kasta inta maalmood oo uu ka maqnaa kalfadhigan saddexaad. Taas oo runtii haddii ay gaadho matalaadda qofka in uusan mateli karin dadkiisa, oo runtii dee dadku ay u baahan yihiin. Si aad ogtihiin, xildhibaanka waxyaalaha uu ka matalaya ugu horreeya inay yihiin duruufaha sharciyada soo baxaya inuu noqdo kuwii ku habboonaa waddanka iyo dadka uu matalo ee Soomaaliyeed. Waxaana si darro noqonaysa xildhibaanku markaa in ay dhaliilo uga yimaadaan. Xildhibaanku waa mas-uul matalaadiisu ay tahay wax walba oo samata bixinta shicibka iyo waddankaba xil ka saaran yahay. Saa darteed waxaa guddoonka golaha iyo guddiga joogtaduba isla garteen in wax laga yidhaahdo inay dadku iska maqnaadaan. Marka si ayna taasi caado u noqonin, xildhibaanada sharafta leh waxaa la xasuusinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay suurtagal ku tahay inay ku yimaadaan ka qaybgalka inta uusan xidhmin fadhigu. Waxaan ognahay fadhigani inuu ku jiro waqti gabagaba oo bisha soo socda 15-keeda ilaa iyo 20-keeda waxaan ka badnay inuu sii furnayn golaha shaqadiisu. Waxaana jirtay kalfadhigan saddexaad inay kusoo aadeen ciidihii, xilliyadii barakaysnaaya, xajkii oo ah rugni weyn oo dalalka islaamka muhiimad iyo dadka mujtamaca islaamkaba u leh inuu fasaxa soo dhex galay, ciidihii wadaniga ahana inay soo galeen.
Saa darteed, si loo dhammaystiro kalfadhigan, inuu xildhibaan walba oo ayna markaa haysanin duruuf aan ahayn loo qaateen inuusan ka maqnaan karin fadhiga maalinta Sabtida oo ay dooda ka mid tahay sababta ay xildhibaanada qaarkood isugaga maqan yihiin maqnaansho aan maangal ahayn.